Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalada muslimiinta oo kusoo dhowaada barnaamijkeennii Ma Og Tahay. Barnaamijkeennana waxaynu kusoo qaadan doonaa duuliyihii iyo cirbixiyeenkii ugu horreeyey adduunka, Cabbaas ibnu Farnaas. Cabbaas ibnu Farnaas waa ninkii sameeyey qalinbiiroogii ugu horreeyey adduunka, muraayadihii indhaha ee ugu horreysay adduunka, iyo sidoo kale baarashuudkii ugu horreeyey adduunka. Abulqaasim Cabbaas ibnulfarnaas ibnu Wardaas waa caalim iyo aqoon-yahan muslima oo mawsuuciye ah, kana soo jeeda qabiilka Barbariyiinta ee degganaa dowladdii Al Andalus. Cabbaas ibnu Farnaas waa duuliyihii iyo cirbixiyeenkii ugu horreeyey bani aadamka. Waxa kale oo uu ahaa dhakhtar, xisaabyahan, abwaan, hal abuur, aqoon-yahan ku xeel dheer culumta kimistariga iyo fiisigiskaba. Cabbaas ibnu Farnaas wuxuu ku dhashay magaalada Randa ee dalka Spain ama Al Andalus sanadkii 810-kii miilaadiga, wuxuuna ku barbaaray magaalada Qurduba, isagoo halkaas ku bartay culum aad u kala duwan sida cilmiga falaga, falsafadda iyo kimistarigaba. Wuxuu soo gaadhay khaliifkii dowladdii Al Andalus ee Xakam ibnu Hishaam iyo wiilkiisii Amiir Cabdiraxmaan. Wuxuuna ahaa Cabbaas nin aad ugu dhow madaxdii reer Al Andalus, ilamaa khaliifkii Xakam ibnu Hishaam uu ka dhigay macallinkiisa gaarka ee cilmiga falaga iyo xidigahaba. Cabbaas ibnu Farnaas wuxuu hal abuuray saacad ku shaqaysa biyaha oo loo yaqaano miiqaata. Waxaa kale uu ku guulaystay inuu ka sameeyo dhagxaanta weel dhalo ah ama quraarada. Sidoo kale wuxuu alifay muraayadihii indhaha ee ugu horreeyey adduunka oo ay xidhaan dadka aragtidoodu ay liidato. Dhanka kale, Cabbaas wuxuu markii ugu horreysay adduunka sameeyey aalad qeexaysa socodka xidigaha, meerayaasha iyo qoraxdaba. Sidoo kale Cabbaas wuxuu sameeyey qalin biiroogii ugu horreeyey adduunka oo dadka u fudeydiyey in ay si joogto ah u qori karaan waraaqahooda iyo kutubtoodaba. Cabbaas gurigiisu wuxuu ka koobnaa qolal warshadaysan oo uu ku habeeyo aalado casrigiisa uu noolaa aada uga horreeyey, ilamaa dadkii la deganaa ay ku tilmaameen ama ay ku tuhmeen inuu waalan yahay iyo inuu yahay sixiroole ka baxay diinta Islaamka. Ugu dambaynna waxaa lagu xukumay masjiduljaamica magaalada Qurduba, ayadoo la caddeeyey inuu beri ka yahay eedihii loo soo jeediyey. Hal abuurkiisii ugu weynaa uguna caansanaa wuxuu ahaa iskudaygiisii inuu u duulo sida shimbiraha. Fikraddaasi in badan ayay madaxiisa kusoo laablaabatay. Ugu dambaynna cilmi baadhis badan oo muddo dheer qaadatay waxa u suurtowday inuu duulo. Cabbaas wuxuu samaystay laba baallood oo isu dheeli tiraya miisaankiisa iyo cufis jiidadka dhulka. Dabcanna wuxuu ka soo booday manaaradda magaalada Qurduba ugu dheerayd, isagoo duulay muddo kooban. Kadibna wuxuu isku dayay inuu soo dego, hase ahaatee wuxuu halmaamay in soo degista shimbiruhu ay ka qayb qaadato dibkoodu. Sidaa awgeed Cabbaas wuu soo dhacay, wuxuuna dhaawac ka soo gaadhay dhabarka. Cabbaas iskudaygiisii cajiibka ahaa waxaa ka dhalatay rajada ah in bani aadamku mar un ay ku duuli doonaan diyaarado. Wayna dhacday taasi, oo fikraddiisii waxaa sii horumariyey siina dhammaystiray reer galbeedka oo culumta casriga ah intooda badan ka qaatay saynisyahanada muslimiinta. Allaha u naxariistay Cabbaas ibnulfarnaas wuxuu dhintay sanadkii 872-kii miilaadiga, isagoo bani aadamka uga tegay cilmi wax badan anfacay. Sidaa awgeed ayaa wakaaladda cirbixiyeenka NASA waxay ku maamuustay Cabbaas ibnu Farnaas in loo bixiyo magaciisa dhul ku yaalla dayaxa. Sidoo kale waxaa magaalada Qurduba laga furay biriij weyn oo loogu magac daray Cabbaas ibnulfarnaas, waxaana loo aqoonsaday iskudaygiisii in uu ahaa bayloodkii ugu horreeyey bani aadamka. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Moogta. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeena kan xigana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض وإذا